Da'da 18 sano markaa jiray waxaa isoo doontay oday 60 jir ah. Waa waafaqay. Dhammaan asxaabteyda iyo familkayga markaan waafaqay way yaabanayeen, laakiin habeenkii ugu horeeyey ee aqalgalkaygii ee gurigayga la igeeyey waxaa dhacay wax la yaab leh oo dadkoo dhan ay la yaabeen. Waxaan kusoo barbaaray guri iska caadi ah, guri iska basiid ah, sida guryaha Soomaalida inta badan lagu noolyahay oo kale. Aabahay wuxuu dhalay saddex oo aniga aan u yarahay. Aabahay wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan oo shaqaysta oo wax walbaba u sameeya reerkeena dartiisa, hooyaday iyo saddexdeena, labadeena, labada gabdhood ee walaalahay iga weyn iyo aniga darteena wax walba u sameeya oo na farxad geliya oo wax walbo oo aan u baahan nahayna xaafada keena ayuu ahaa. Aaba aada u wanaagsan ayuu ahaa. Muddo kadib waxaa la guursaday walaashay oo reerka u weyn, curadda ah. Waxaa xaafada kusoo haray aniga iyo walaashay aniga iga weyn. Reerkeena aniga ayaa u yar. Aaba wuu weynaaday, wuu cuslaaday, xanuunkiisana wuu batay, shaqadii badneedna wuu gabay, xaafada ayuu ku haray. Waxay danta ku kaliftay in uu deensado lacago aada u fara badan. Aaba waxaa lagu yeeshay deyn aada u fara badan. Mar walbana wuxuu la murugeysnaa deyntaas darteeda. Mar walba aaba wuxuu ka fikiri jiray lacagtan islaameed sidee isaga bixin doontaa, maadaama xanuunkaagana uu batay, waxa kugu xiriirana ay gabdho yihiin. Aabahay wiilal lama dhalanin, wiilna ma uusan dhalin. Adeera ma lahayn aniga nacaawiya oo aaba garab taagan oo garab u ah ma lahayn. Wiilna naguma dhex jirin oo waxaan ahayn saddex gabdhood, aniga iyo labada gabdhood ee iga weyn iyo hooyaday. Aabana nooma ogoleen in aan shaqeyno oo banaanka aan aadno oo aan dadka dhex galno, nooma ogoleen. Aabahay weligiisa uma ogolaan hooyo inay shaqeyso, laakiin hooyo waxay ahayd nooca shaqooyinka jecel, inay shaqeysato jecel, laakiin aabahay ayay dhowri jirtay oo weligeeda ma shaqeynin. Aaba wuxuu gaaray heer uu xaafada ku haro si uu ooga dhunto dadka asaga deynta ku leh. Culayskiisa iyo murugadiisa iyo xanuunkiisa waxaasoo dhan way iska badnaayeen. Ilaa maalin maalmaha kamid ah uu irideena kasoo garaacay nin aaba ay qaraabo yihiin oo taajir ah, wax haysta. Anagoo yaaban oo leh aaba waa lasoo dacweeyey, kolleyba ninka maadaama qaraabada aaba uu yahay, qofba qofkiisa ayaa la qabsadaa. Maanta haddaad deen qaadatid, qofkaaga oo wax haysta magaalada uu joogo asagaa la qabsadaa oo laleeyahay hebel lacagtii ma bixinayo, wuu iga dhudhuumanayaaye, keen lacagtii. Marka waxaa dhacday in ninkaas maalin maalmaha kamid a gurigeena uu soo garaacay. Marka annagana waxaa islaheen kolley waa lasoo qabsaday oo aabba ayaa dacwo laga yahay, sidaas ayuu xaafada ugu imaaday. Waa soo dhaweynay aniga iyo walaashay yar, shaah ayaa u geynay annagoo dhegaha ay noo taagan yihiin oo leh maxaa la sheegi doonaa caawa. Muddo ayay qolka ku jireen oo aabba ay wada sheekaysteen. Kadib markuu baxay aabba ayaa noo imaaday. Wuxuu u wacay walaashay aniga iga weyn, Maryan. Wuxuu ku dhahay, "Maryanay, waa layga kaasoo doontay. Ninka odayga ahaa ee hadda arkaysa iridda ka baxayay wuxuu doonayaa inuu ku guursado. Muqaabil mise shardi uu wato waxaa waaye inuu ku guursado si uu deynta iyo xaqana nagu leeyahay uu u bixiyo, uuna noo siiyo lacag mashruuc aan ku shaqo bilaabo oo aan ku shaqo bilaabo oon ka shaqaysto si uu ii siiyo. Wuxuu diyaar u yahay yacni inuu ku guursado, kadibna uu isiiyo lacag aan ku shaqo bilaabo, deentana uu iga bixiyo." Aabo Maryan waxay ku tiri, aada ayay u xanaaqday, waxayna ku tiri, "Aabo, may gadanaysaa? May iibsanaysaa? Ma doonaya inaa guursado nin iga weyn aniga. Ma rabo inaan nolosheeda ku dayaco nin aan maaragtay da-deyda ahayn oo aanan isfahmaynin, anigana aan keensanin, jeceelna aan ku guursanin." Aaba wuxuu ku dhahay, "Aaba, kuma qasbaayo, choicekaaga adaa iskale, ikhtiyaarkaagaa leedahay. Haddaad adiga rabin aniga kuguma qasbaayo, laakiin waxaan u arkay fursad, maadaama qofkana uu yahay qof ahludiin ah oo qof wanaagsan uu yahay, da-diisa keliya laguma qiimeyn karee. Waxaan is iri gabadhaadana nolol fiican ha kugu noolaato, adigana aad ka faa-iidid, deyntan ha kaa bixiye." Maalintii dambe wuu u tagay Maryan, wuxuu igu dhahay, "Go-aankaagii aaba wax maa ka bedeshay?" Maryan waxay ku tiri, "Maya aaba, waxaan ka bedelay malaha go-aankeyga, waxaan ka bedelay malahan." Aaba wuxuu yiri, "Maanta ayaan aadayaa ninkii saaxiibkay ahaa, waana u sheegayaa in aad diiday. Marka aabo, waxba ma halaabayaan insha Allah." Aabo markuu saas yiri kadib ayaa waxaan ku iri, "Aabo, aniga ayaa guursanaya ninka, dintan hanaga bixiyo, mashruuca lacagta maaragta aan ku shaqaysan laheydna ha ku siiyo, aniga ayaa diyaar ah Inaan guursado. Aabba aad ayuu iigu qoslay, wuxuu igu dhahay, "Goormee weynaatay adiga? Maba weynaaninba, 17 jiraa tahay weli. Ma rabo in, ma aragtaye, aan adiga kusoo dhexgeliyay umuurtan." Waxaan ku dhahay, "Aabbo, gabar weyn ayaan ahay, gabdhaha iga yaryar baa reer leh, waan guursanayaa haddii aad adiga ogoshahay oo adiga aadan ii diidaynin. Anaa raba ninka inaan guursado." Aabbo wuxuu igu dhahay, "Hadday sidaa tahay, bal waan aadayaa, waan u sheegayaa, waxaana ku leeyahay Maryan way ku diiday, haddii aad doonaysid inaan kuu guuriyo gabadhayda yar, ayada ayaa ogol." Aabbo wuu tagay, wuxuu aaday ninkii, wuxuuna u sheegay in aniga aan diyaar ahay oo aan guursanayo, walaashay Maryanna ay diiday. Ninkii wuu ku farxay. Maalinkii labaad wayna soo doonteen. Halkaa waxaa lagu sameeyey qada yar oo laysugu wacay dadka intii noo dhowaa, waayo asaga ma doonaynin in wax weyn la sameeyo oo dad badan laysugu waco, ma doonaynin. Qada yaraa la sameeyey, dadka inta noo dhaweeda loo wacay. Kadibna halkaas ayaa laygu meheriyey, galabtiina laygu guuriyey. Aniga isma arkin hal maalin ninkaas, isma hor fadhiisanin oo ma wada sheekeysanin. Habeenkii ugu horeeyey xaafada la ii guuriyey waxaan dareemayay inuu isoo gatay, laakiin anigoo raalli ka uu isoo iibsaday anoo raalli ah, anna raalli aan ka ahay inuu isoo iibsaday. Galabtii dheeraa xaafadeeda la igeeyey. Habeenkii markuu imaado wuxuu igu dhahay, "Gurigan laguguma dhibaayo, aniga iyo ilmahayga cid ku dhibaysa malahan. Gurigan waa gurigaaga, raaxadaada qaado, sidaa doontid samee, cid ku dhibi doonto ma jirto." Kadibna habeenkaas waa sheekeysanay, maadaama horey aanan ani asaga isu arkin, waa isbaranay. Wuxuu aada uga sheeganayay in madaxa laga hayo, uu madaxa xanuunayo. Wuxuu igu dhahay, "Kaniinigayga isii, daawadeyda isii." Daawadiisa ayaan halkaas ku siiyey. Waaga markuu baryey waxaa noo timid gabadhiisa oo quraacda noo keentay, asoo weli ka sheeganayo madax xanuunkii. Dhiigga ayay ka cabirtay oo dhiiggiisa ayay cabirtay. Waxay aragtay in dhiiggiisa aada uu u kacsan yahay. Kadibna waxay ku dhahday, "Aaba, dhiiggaaga aada ayuu u kacsan yahay, daawadaada waa inaa cabtaa." Daawadiisa ayay siisay. Anoo yaaban oo leh, "Muxuu yahay dhiigan?" Markaasuu igu dhahay, "Dhiigkaraa qaba." Dhiigkar ayuu horay u qabay, yacni dhiigkar iyo sokor labadaba waa uu qabay, wuu la xanuunsan jiray weligeedba. Duhuradii marka lasoo gaaray xaaladiisa way kasoo yaro dartay. Maqribadii markii la gaaray isbitaal ayaa loola cararay. 2 habeen ayuu miir daboolnaa, habeenkii saddexaadna ruuxda ayuu faaruqay. Waa ka naxay dabcan, aniga aad ayaan ula murugooday, waayo wuxuu ahaa qof wanaagsan. Been idiima sheegaya, laakiin hoos waxaan ka lahaa alxamdulilah, guurkii aniga aan nafsadeeda ku qasbay oo aniga aan isku qasbay, aabahay iguma qasbine, halkaas ayuu ku dhammaaday. Xaafadda ayaa kusoo laabanay. Tacsiyada markay dhammaatay, 3dii bilood asayda ay dhammaatay, kadibna guriga aabahay ayaan usoo laabtay. Waxaan u arkayay guurkaas in Ilaahay uu aabahay un faraj ugu furayay. Deentii ayaa laga bixiyey. Anigana xaafadeeda waxaan kusoo laabtay anigoo gabadheydii ah oo tii shalay gurigan ka tagtay ah ayaan xaafadeeda kusoo laabtay. Marka waxay ahayd fursad Ilaah aabahay uu usoo diray. Intaa keliya ma ahane, muddo kadib waxaa xaafada iigu imaaday odaygay, Ilaah u naxariistay, wiilkiisa, asagoo ii sida lacag uu leeyahay waxay ahayd qeybtaadii, maadaama aabahay uu ku qabay oo xaaskiisii a ahayd. Xataa haddaa hal habeen xaafadaas kusoo hooyatay dhib malahan, sharcigaa ku siiyey oo kitaabkaa ku siiyey, xaqaagii waaye, intaas ayaa kugu soo aaday, asagoo ileh ayuu ii keenay. Waa farxay. Mana ahayn wax weligay aan ku riyooday oo weligay aan damcay oo weligay aniga aan haweystay ma ahayn. In badan oo dadka xaafadda ah waxay ii dhahayeen bacaw waaye, qumayo waaye, oo aniga ayay maaragtay eed isaarayeen. Xataa kuwa qaar waxay dhahayeen ayadaa wax yeeshay. Aniga wax ma yeelin, laakiin wuxuu ahaa faraj Ilaah uu usoo diray aabahay, uu kaga badbaadinayay dadkaas deenta kuleh afkooda. Waqtigiisiina wuu soo dhammaaday. Ma ahayn wax aniga aan u geystay, Ilaahana markhaati ka ah. Hadda waxaan ku noolahay magaalo kamid ah magaalooyinka dalkeena. Waxaan haystaa caruur fara badan, waxaana ku noolahay nolol aada u wanaagsan. Aabahayna Ilaaha u naxariisto wuu dhintay, odaygaasna Ilaaha u naxariiso wuu dhintay. Sheekada dhacdadan markay dhaceysay waxay naqatay hadalhaynta magaaladeyda oo dhan. Aabahay waa ka duceystay oo waagaas waxaan u naqday faraj. Mar walbuu i arkana aabbo wuxuu i dhihi jiray, "Arageed lagu aflaxa, gabadheyda aflaxa, aflaxa," ayuu iigu wici jiray. Haddaa intaas soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid muuqaalkan, asxaabtaadana aad la share garaysid, commentigana aad ra'yigaaga iigu qortid.